Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, markasta waxaan jeclahay waxyaabihii newska kasoo baxa ama aada u baahantihiin inaad ogaatiin inaan ka hadlo, sidoo kale inaan ka jawaabo waalidiinta su-aalaha ay markasta isoo weydiiyaan. Video kasta su-aalaha la isoo weydiiyaa haday badanaa waxay u badan tahay tax returnka, because tax seasonkii baa lagu jiraa, soo maha? Waa true. So maanta su-aalo badan baan dul mari doonaa, IRSta update ay kasoo saartay tax returnkana waan ka hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Yacni waxyaabaha lagaaga baahan yahay aad samayn kartid inaad tax returnkaaga uu kuu dhaqsado, uusa kaa daahin. So marka soo dhawaada insha Allah. Aad baad umahadsantii saa noogu xirantiin markasta topicyadeeda aad yaa thumbs up siisiin, weli sii siiya insha Allah. Suulka taabta, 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 because barnaamijka dad badan buu gaaraya, meelo badan buu u warwareegayaa.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family. Maasha Allah, waxaa imaadahay aada u qurux badan. Waxaad ka heli kartaa storekeena online-ka, taleefonka naga soo wac ama Snapchatka igala hadal. Sidoo kale waxaa imaaday go-yaashii sariiraha iyo miiska qadada, alaabtii la saarayay. Shippingna waan sameynaa insha Allah.
First waxaan ku hormaraynaa IRSta. IRSta waxay sheegtay website-kooda ay kusoo update garaysay inay fiican tahay inaad tax returnkaaga aad dhaqso buuxsatid, yani dadka ugu horeeya oo buuxsado hadda yani hadda wuu socda soma Mondaydu bilaabday 24ka, inaad dhaqsatid oo aad buuxsatid oo aadan suginin last minute-ka ama aada isdaahinin, unless aada warqado sugaynin. Dee warqadaha haddaad sugaysid waad ku qasban tahay inaad sugtid, because warqadi dee waxaday kaa kala dhamaniin inaad degdegtid macna ma samaynaysa. Laakiin hadad badan waxaa jira wax laga yaabaa warqadihii dhan kuu dhammaystiran yihiin, waxaa sugaysa aysa jirinin, haddana ka wahsada beriyaan buuxina, saa dambe buuxina, because waxay ogyihiin dadka inay haystaan bisha saddexaad, bisha labaad, bisha ilaa afraad laga gaaraya inay haystaan. Marka IRSta waxay ku talisay inaad dhaqso buuxsatiin. Sababta loo yirina waxa waaye because waxay haystaan waxa la yidhaha backlog ah, tax returnyadii hore ayaa u buuxa oo aysan weli process garan dadkii warqadaha ku dirsan jiray waaye. Sidoo kale waxay ku jireen season ah iyadoo corona jiray oo taxiyadii daaheen, haddana in stimulus check la sameynaya, child tax credit la sameynaya, waa very busy time, ma fahmaysaa? Lacagtii ay Biden ka sugayeenna oo isdhahayaan wax ku dhaqsiiya oo wax ku dedejiya, 10 milyan miyaa la yidhi, 10 million, no, 10 billion ayaa keligood mise aid ba ahayd. Calaayta xaa lacag badan ayaa loogu talagalay oo packageka cusbaayo meel loo dhaqaaji waayo. Dee Build Back Better packageki child tax credit ku jiray ayaa iyakana lacag ku lahaayeen oo loogu talagalay. Lacagtaasoo la rabay inay u isticmaaleen inay ku hire gareeyaan dad cusub, yani staff badan, sidoo kale ay ku bedelaan kombyuutaradoodii waxoodii oldiga ahaa, sidoo kale ay ugu dhaqsadaan dadka tax returnkooda oo taxiyadii horena ku process gareeyaan si qofka fast lacagtiisa ugu soo noqoto. So marka xaggaas bay yaro slow ka noqoto, because mar kasta ilaa 2019 cabashadii bilaabatay ilaa hadda socotaa. 2019 mindhaa dadkii warqadaha tax returnkooda ku dirsada qaarba ilaa hadda aan heli. Waa 2000, waa tax returnka saddexaad ayaa la buuxinaya. Dad badan xataa waxaan arkay dad Soomaaliya oo 3 sano tax return noolama soo celin dhaha. So maybe qof waxa waaye aada loogu yacni loo fiirinayo, taxigiisa la fiirinayo. Marka dhaqsaya buuxsada, dhaqso buuxsada. Sidoo kale waxay ku celisay in inan qaladaadka iska yaraysid, yacni qaladaadka intaa ka tegi kartid. Qaladaadka maxaa laga wadaa? Mataqaanaa aadan hilmaamin waxyaabihii lagaa rabay inaad samayso oo taxigaaga accurate aa ku xaraysid, si saxan aa ku xaraysid. Markii qofka uu ku xarayn, double check aa ku samaysid informationkii dhan inuu geliyey, ilmihii dhan inuu geliyey, inaadan ilmo qaldan ku xaraynin. Ya waxaasoo dhan waa la arkaa, dad ilmihii yanoo la kala bebedelay, sanadkii laga qalday, dad loo kala xareeyey ayagoo la rabin in loo kala xareeyo. Wax badan baa la arkaa. Marka inaa fast siduu kugu noqdo aad ku samaysid. Sidoo kale good newska IRSta aan kasoo arkay ama kasoo aqriyay waxaa ka mid ah in dadka shaqeeyay oo shaqo haddaa shaqaysay uu badanayo earn income. Waxaa la yirahda earn income, waxaa la yirahdo waa incomekaaga aad soo shaqaysa tax returnka lagaaga soo celiyo. Waa adult, kuwa dadka waaweyn lacagta loo soo celiyo. Dadka waaweyn waxaan ka wadaa qof kasta oo shaqeeyo. No badanaa dadka badankood ma fahansana lacagta marka laguu soo celinayo.
Tax returnka waxay iskugu jirtaa mid ilmaha ka timid xaggooda iyo mid adiga shaqada aa ka timid, shaqadaada aa shaqaysay kaaga timid, fahmaysa? So in shaqadii aa shaqaysay taxiga la iskugu soo celinayo uu badnaan doono tokadan, okay? Because waxaa la isku sameeyey, waa la increase gareeyey. So kaba soo qaad markii qof single uu shaqeeyo, limitkii aad markaad gaartid lacagta laguu diidi jiro, adiga dhihi jira lacag soo celi, ayaa la kordhiyay. So haddii lagu dhihi jiro 80,000 haddaa samaysid, adi lacag laguma soo celina, lacag laga arab camala waxaa laga dhigaa, for example, ay kugu isticmaalaa 90,000. So 80,000 haddaa samaysid, creditkaaga kusoo noqona camal. Waa example yaa, just wada badanaa 30, 40 sameeyaan. Marka waxaa laga wadaa adiga meeshii lacagta ay kaaga istaagaysay oo la dhihi jiray xaggaas hadaa intaa haddaa gaartid lacag kuma soo noqonayso ayaa la increase gareeyay. So waxaa laga yaabaa adoo lacagtii hore aa samayn jirta samaysay, hadda isdhehaysa lacag kuma soo noqonayso, inay lacag tax return kusoo noqoto, because limitkii waagii hore lagaaga diidi jiray ayaa la kordhiyay, okay? So dadka ilmaha haystana sidoo kale waa isku mid. Qofkii marka awalba hadduu singlekeed, waxaan hadda ka hadlaa qofkii ilmaha hadduu haystay oo la dhahayo intaa haddaa gaartid, yani ilmaha credit badan laguguma soo celina. Dad badan waxaa jira ilmaha haystaan labo iyo ama hal oo markay ilmaha ku xaraystaan lacag aan loo soo celin, ayaka lacag lasoo weydiisto. So dadkii oo kale waxaa laga yaabaa tookadan tax returnka inaan lacag loo soo celin. So marka good news waa taasna way fiican tahay. Asxaab badana waxaa jirta isoo weydiinaysa cunug ilmaha dhashay December, okay? December xaggay ku xisaabsan yihiin? Ma taxiga dambe baan ku xaraystaa mise kan baan ku xaraystaa? Aniga mar kastana waan ka afeeftama, because waxaan rabaa hadhow inaynan ii qaadanin inaan anigu inaan camal u moodinin inay Faatuush tahay qof oo tax expert ah oo like ama taxiga xareeya oo shaqa kule. No, ani tax ma xareeyo, ma xareeyo. Kayga waa la ii xareeya, okay? So aniga tax ma xareeyo, okay? So markasta maxaan saas u leeyahay, usii afeeftamayaa in qofka taxiga kuu xareeya number one aada weydiisid hadduu macalin yahay, dee uu aada u yaqaano waayo. Laakiin sida sharciyan IRS aan kasoo aqriyay, ilmaha ku dhashay December tax returnkan bay ku jiraan, okay? Waxaa lagugu xisaabinaa 2021. Cunuga hadduu January dhasho, then ma lagu, waxaa sanadka dambe inaad sugtid waayo baa ku xaraysanaya, lacag ku helaa laga wadaa. Laakiin cunugii dhasha December waad ku xaraysan kartaa, waad ku daran kartaa, yacni sida aniga IRSta kasoo aqrinayo waay. Qofka ku xarayna maybe wax kale kuu sheegi kara, okay? So ogow, waad ku xaraysan kartaa. So su-aalo badan baa asxaab iga soo weydiisaa oo ilmo u dhasheen. Yes, waa la ogyahay. Meeshan waxaa loo xisaabtamaa sanad baa loo xisaabtamaa. So December 31st ilaa qofkii 30 ilaa January 1st loo gudbo, December 31st waxay ku xisaabsan tahay 2021, okay? Wixii kadib dhaca waa 2022. Wixii January 30, I mean December 31st, bisha 12aad 31-deeda wixii ku eg waa xaggaas, okay? So adi ku xarayso, then waxaa laga yaabaa inaad wixii ka dhan benefitkii dhan oo 2021 aa lahayd aada la yeelato, okay? Marka saas waaye. Sidoo kale tax return, child tax creditka baa asxaabta su-aal soo weydiinaya: "Fatuushay, ma jiri doono miyaa child tax credit?" So waa inaad sugtaa ilaa newska uu kasoo baxayo. We don't know, ani xataa kama jawaabi karo. Ma sii socon doonaa? Ma intaas baa lagu ekeeyo forever? Mar dambe child tax credit lama bilaabayo? Waa la bilaabaana kuma dhihi karo, lamana bilaabayo kuma dhihi karo. So packagekana isku haystaan ayay ku xiran tahay wixii laga dhihi lahaa. So wait, markaa Faatuusha afkeeda ka maqashid waa la ogolaaday child tax credit, lacagta way bilaabanaysaa. Yes, okay. Aad baad umahadsantiisaa markasta igu xirantihiin. Su-aalihiin hoos kusoo qorta, aniguna waxaan isku dayay inaan ka jawaabo insha Allah intii aniga awoodo. Intaada idinku taqaaniina nooga jawaaba insha Allah haddii Ilaaha idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.